Inaad ku soo dhaweysaan. Sacabku waa xaggiina, sacabku waa xaggiina.
Ha noolaato Soomaaliya! Etoobiya ha dhacdo, Soomaaliya ha noolaato. Meesha laysku qabsado ha noqoto Addis Ababa, ma ahan meesha laysku qabsan doono carrada Soomaaliya.
Kulankan oo ahaa mid ballaaran islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada deegaanka Banaadir ayaa waxau ahaa mid lagu taageerayey go'aanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka qaadatay faragelinta Itoobiya. Dhallinyaro, haween, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana ka qayb galay kulankan. Madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayay ku ammaaneen doorkooda ku aadan kaalinta iyo go'aanka ay ka qaateen faragelinta iyo damaca Itoobiya ee Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in iyagu ay diyaar u yihiin in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku garabsiiyaan tillaabo kasta oo ay ka qaadato arrintaasi. Ugu horreyn kulanka ayaa waxaa ka hadlay dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo sheegay inay diyaar u yihiin mar walba inay taageeraan go'aanka dowladdooda.
Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa aad bay u mahadsan yihiin shaqooyinka adag ee dalka u qabteen. Dhallinyaradana ayagoo mideysan oo deegaanka gobolka Banaadir iyo hareerihiisa u fadhiya eenan kala maqneen, gogoshaani qiimaha badan waxay ku taageerayaan go'aanka ee dowladda federaalka ka gaartay cadowga Etoobiya.
Cid kasta ee isku dayda in masiirka ummadda Soomaaliyeed ee ka hor timaada, waxaan diyaar u nahay inaan gacanbira ku qabanno. Soo diyaar ma aha? Waxaan maanta rabnaa inaan dhahno waa digniin. Waxaan rabnaa inaan u sheegno in dhihin noolama sheegin. Waxa meeshaan fadho waa dhallinyaradii, waxayna diidan yihiin go'aamada aad gaaraysiin.
Waxa maanta loo taagan yahayna waxaa waaye masiirka ummadda Soomaaliyeed oo meel ah iyo danaha Etoobiya oo meel ah. Wax u dhexayn kara oo farqi ah ma jiraan. Sidaas la ajligeedii awoodaha dowladeed waxaa lagu tiriyo oo ugu badan waxaa la yidhaahdaa waa dhallinyarada. Awoodda koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee dowlad ee dhista waa dhallinyarada. Dhallinyaradana waxay diyaar u tahay maanta inay caddaynaysaa inay garab taagan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Etoobiya dalkan way taqaanaa. Aniga ma dhalan xilligii dalkayna lagala dagaalamayo, laakiin 7-7 haddii la sheego waxaa waaye ayaga xataa waa isfahmayaan. Etoobiya maanta raggayna iyo geesiyaashayna iyo saraakiishayna lagula goy maayo, gabdhahaynaa ku filan. Etoobiya gabdhahaynaa ku filan, wiilashayna ayagoo gadaal noo joogaana la dagaalamaynaa, annagaana saarayno. Ardisababana gabdhaha kasoo baraanburi doona insha Allah.
Nimanka ku awrkacsanaya dad aysan matelin, duubab aysan u ahayn, ee inta xeebaha isugu tago dhahaayo waxaan raaligelin ka bixinaynaa wixii dhacay, ma aqbali doono. Magaca Mudulood lama isticmaali doono, kutubna lagulama geliimi karo, wax aan jirin laguma sheegi karo. Waa diidannahay, waa diidannahay, waa diidannahay. Ma isku raacsannahay warkaas? Mana matalaan, nama matalaan, manana isticmaali karaan.
Aniga aabbahay aabbihiis Axmed Ruushaa la yidhaahdaa, kabtan ciidanka militariga Soomaaliya uu ahaa. Wuxuu ku duugan yahay buurta Kilimanjaro. Dhul Soomaaliyada uu difaacayey, wuu dhiidhinayey, wuu diidayey. Waxa uu dhimanayay oo dhiiggiisa u bixinayey igaarkiisa Cabdiraxmaan Axmed Cabdi, anigay dhalay, inuusan dhulkiisa soo hajuumin ayuu dagaalkaa ugu dhimayey.
Guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Banaadir Cumar Faaruuq Weber Ciro, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin hore xilal kala duwan u soo qabtay oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in mar walba ay la daran yihiin dowladdooda.
Waxaa la yidhi dadka baasaboorrada Itoobiyaanka qaatay, dowladda Etoobiya hadda waxay wadaahaa la yidhi falsafad ah inay soo wacoohayso arrintaas. Ma haysiin oy leeyihiin baasaboorkan kaala naqanaynaa haddii kale afkaarteenna fuli. In badanoo mujtamaca ka mida waxaa laga yaabaa inaynu ku baraarugsanayn arrintaas, laakiin waa arrin saxa oo jirto.
Dowladda Eritrea oo 1991-dii ka go'day, gobol ka go'ay Etoobiya ah, populationka dadka ku nooli waa 4 milyan oo qof. Dowladda Soomaaliyana Waa 20 milyan in ka badan, ilaa 30 milyan ayaa lagu sheegaa. Itoobiya ma damaaciso in ay Eritrea oo ayada ka mid ahaa jirtay bad ka raadsato. Annaga sababta ma taqaanin. Sababtu waxay tahay rag badan ayay nagu dhex leedahay oo isqarinaya, qaarkoodna way la jahreenoo waa la arki doonaa ayagoo la jahray.
Waxaan leenahay dowladda Itoobiya, darisnimo adigaa diiday, wax wada qabsi iyo wada noolaashay adigaa diiday. Dadka Soomaaliyeedna waa isgaranaysaan, weligood iyo Allahood, maxaa la yidhahdaa, isma dhiibin, marna ma qaadanin, maxaa la yidhahdaa, quur iyo mataqaanaa iyo dulmi. Saas daraaddeed, madaxweyne, waxaan ku leenahay garabkaadaan taaganna haddii aan ahaa dhallinyaradii gobolka Banaadir iyo guud ahaan dhallinyaradii caasimadda. Waxaana leenahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, cadowga ha jabo. Cadowga Soomaaliya ee maanta iyo shalay waa Itoobiya iyo khawaarijta oo maanta oo ayadana gacanta lagu haayo lana baabi'in doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dhaqanku sidiisaba wuxuu galaa dhowrid, wuxuu rabaa sharfid, wuxuu rabaa inaan meelaha dhankooda aan la geynin. Marka qofkii siyaasiyahoo xanaaqa ee wax ka waaya, iska waaya, markii uu muraayadda tago ka muuqo waaye, is yidhi amaad maaragtaa Etoobiya inaad isku xogto amay fiican tahay is yidhaahda, hadduu qof koofi soo gata inta suuqa ka soo qabsado uu yidhahdo shir ila qabo, waa qalad. Wax jirana ma ahan, dhaqanna ma ahan, siyaasigaasuna mid soomaalinimada ka turjumaya ma aha. Madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Markuu taliyaha guud yahay, madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay waddanka cidda anfacaysana inuu la heshiiyo, ciddaan anfacayna uu yidhaahdo iga joog, kuma baahniye. Horta taas madaxweynaha iyo xukuumaddiisaan u daba fadhinaa. Waxaan rabnaa inaan dadka farafarayhaya ee ku foogan inay maaragta Xasan Sheekh gadaashiisa wax ka raadiyaan oo ay wax maaragta ay dhahaan waa intay ka baxday, waxaan dhihi lahay wakhtigiina sugta, waa heli doontiin. Xasan Sheekh wakhtiguu leeyahay, laakiin hadda cabsi loogama qabo Xasan inuu dadkan dayaco, aad meel cidlaa aad ka heshiin, cabsi loogama qabo.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.